Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen natiijadii doorashada Somaliland, kuwaasoo sheegay inuu ku guulaystay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ayiday go-aanka ay soo saareen guddida doorashooyinka, maadaama oo ay sheegtay inaan loo soo gudbin wax cabashaa oo xisbiyada mucaaradku ay ka qabaan natiijada ay guddida doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo saaka shir jaraa'id ku qabtay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ansax yahay go-aanka ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka Somaliland ee ahaa natiijadii hordhac ahayd.
Doorashooyinka qaranku ay soo saareen, sidaa la socotaan, natiijada kama dambaysta ah waxaa dastuuriyan leh maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Marka qaraarkii ansixinta ah ayaanu halkan ku akhriyi doonaa haddii Ilahay idhaahdo, inagoo la soconna inaanay wax dacwadi jirin ama wax cabasho lasoo gudbay aanay jirin, hore inaynaan garnaq u gelin. Qaraarkaasaanu ayaanu ku dhawaaqaynaa. Markaa qaraarkaan idiin akhriyaya, isagaana ah maxay hayday kama dambaysta ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ah waxay soo saartay qaraarkan nambarkiisu yahay ma'da oblique da'da 05 2017-ka, kuna taariikhaysan 28-kii bishii 11aad 2017-ka. Ujeedda qaraar ansixin natiijada doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay qoraalka sumadiisu yahay ka'da oblique xaka oblique 178/2017-ka ee ku taariikhaysan 23-ka bisha 11aad 2017-ka, kana soo baxay guddiga doorashooyinka, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddadiisuna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 2017-ka, kuna lifaaqan yahay shaxda tirada codadka natiijada kumeelgaadhka ah ee doorashada madaxweynaha. 81aad, 82aad, 83aad iyo qodobka xeer number 14 ee 2011-ka iyo xeer number 20 2001 iyo lifaaqyada koowaad, labaad ee wax ka beddelkii kaabista lagu sameeyey xeerkaa, iyo xeerka 37 2007 ee xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo lifaaqyada wax ka beddelkii kaabista xeerkaa lagu sameeyey. Markay aragtay tirooyinka codadka guud ahaan iyo gobol ahaan ee doorashadii madaxtooyada qabsoontay 13-kii bishii 11aad 2017-ka ee saddex xisbi qaran oo kala ah: xisbiga koowaad, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod, una dhiganta 4.17%, iyo xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod, una dhiganta 55.1%, iyo xisbiga Waddani oo helay 226,092 cod, una dhiganta 40.73%. Markay u caddaatay inaanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijada kumeelgaadhka ah ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranku iyo guud ahaan hannaanka doorashadu u qabsoontay oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen xisbiyadu muddadii sharcigu dhigayo oo ah 7 maalmood gudahood, kana bilaabanta maalintii natiijada kumeelgaadhka ah lagu dhawaaqay, sida ku xusan qodobka 66 faqradda koowaad ee xeer number 20 2001. Markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraallada raadraaca ah ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo natiijada kumeelgaadhka ah ee ay ku dhawaaqeen 21-kii bishii 11aad 2017-ka. Markay aragtay qodobka 66aad faqraddiisa saddexaad ee xeer number 20/2001 oo sheegaya in maxkamadda sare marka ay hesho qoraallada raadraaca ee xafiiska dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, islamarkaana hubiso xisaab ahaan iyo sharci ahaan doorashada, inay ansixiso natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda sare dastuuriga ahi: 1, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017-ka ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1%. Iyo xisbiga Waddani oo helay 226 iyo 92 cod una dhiganta 40.73%. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah: 1, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.